Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo xulka cayaartooyda dowlad goboleedka Galmudug oo galabtay ku guuleystay koobkii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee sanada 2023-24. Waxaan leeyahay macalimiinta, cayaartooyda, wasaaradda isboortiga, maamulka Galmudug, dhammaantiin hambalyo. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa oo aan ka dhicin xulka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo muujiyey cayaar wanaag, runtii galabtayna aanu markhaati ka ahayn inay soo bandhigeen cayaar aada u wanaagsan. Waxaan rabaa inaanan dib ugu noqdo taageerayaasha Galmudug oo dunida o dhan ka tilmaanaa sanadkan, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Marka intaan ka soo tago, waxaan u hambalyeynayaa xulalkii dowlad goboleedyada Jubbaland, South West iyo xulka gobolka Banaadir oo iyaguna runtii meel fiican soo gaaray, cayaar fiicanna muujiyey, ayaga iyo dowlad goboleedyadooda iyo xulalkooda iyo dhammaantood. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu hambaliyay wasaaradda isboortiga iyo cayaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii nin dhallinyaraha uu hogaamiyo, mas-uuliyad weynna iska saaray sanadkan. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaan ayaguna ka dhicin siday u daadihinayeen iyo sawiradii caalamka ay la wadaageen oo runtii Soomaaliya muuqaal kale u yeelay. Ciidamada amniga lama ilaawi kara iyaguna dowrka ay ka ciyaareen sanadkan. Waxaan si guud rabaa inaan ugu hambaliyeeyo dowladda Soomaaliya oo sanadkan runtii suurtogelis in garoonkaas environmentigiis iyo magaalada Muqdisho iyo imaanshaha cayaartooyda iyo ku cayaaridooda inay ahayd si nabadgelyaha ku dhacday, ayna soo noqotay Soomaaliya sidii waa lagu yaqaano kale. Waxaan rabaa in cayaartan ay muujito iyo Stadium Muqdisho oo ah stadiumka ugu weyn Soomaaliya, waxaa la muujiyey runtii karti iyo waxaa la muujiyey iyo ammaan weyn ayay mudan yihiin intii suurto gelisay cayaarahaas inay guuleystaan. Amnigu wuxuu sameeyey, cayaartooydu waxay samaysay, cayaaruhu waxay ahaayeen isdhexgal, ma ahayn qabiil. Waxay muujinayeen kalgacaltooyo, isku imaansho, isbarasho, ma ahayn cunsur dagaal iyo kala geyn. Waxaan rabaa dhammaan inaan u hambaliyayo ummadda Soomaaliyeed oo runtii dib usoo xasuusatay Soomaaliya siday ahaan jirtay. Dhammaantiin hambaliyo, annagoo dhan baan isku hambalyeynayna. Si gaarana waxaan ugu hambalyeynayaa dowladda goboleedka ah aniga maaragtay constituency-gayga, ayagana meel kasta caawa waa faraxsan yihiin. Farxaddaasaan idinkula damashaadayna. Waa mahadsantiin.
Labada dhinacba waa laga tegi. Halkaan waxaa ila jooga wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Galmudug.
Raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo xulka cayaartooyda dowlad goboleedka Galmudug oo galabtay ku guuleystay koobkii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee sanada 2023-24. Waxaan leeyahay macalimiinta, cayaartooyda, wasaaradda isboortiga, maamulka Galmudug, dhammaantiin hambalyo. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa oo aan ka dhicin xulka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo muujiyey cayaar wanaag, runtii galabtayna aanu markhaati ka ahayn inay soo bandhigeen cayaar aada u wanaagsan. Waxaan rabaa inaanan dib ugu noqdo taageerayaasha Galmudug oo dunida oo dhan ka tilmaanaa sanadkan, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Marka intaa kasoo tago, waxaan u hambalyeynayaa xulalkii dowlad goboleedyada Jubbaland, South West iyo xulka gobolka Banaadir oo iyaguna runtii meel fiican soo gaaray, cayaar fiicanna muujiyey, ayaga iyo dowlad goboleedyadooda iyo xulalkooda iyo dhammaantood. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu hambaliyay wasaaradda isboortiga iyo cayaar.